Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Boqor Maxamuud Cali Carab oo ka mid ah bahda dhaqanka ee reer Somaliland oo maanta qaybo ka mid ah warfidyaanada kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka taagan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoona ugu baaqay shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti inay dalkooda ilaashadaan, islamarkaasina ay ka waantoobaan wax kasta oo duminaya dalkooda, isagoo sheegay inaanay waqti xaadirkani dalalka Soomaaliyeed aanay u baahnayn burbur, balse ay u baahan yihiin dib u dhis iyo sidoo kale wadatashi.
U dirayaa fariin walaalahayaga Jabuuti, dhibaatada hadda ka taagan iyo qalalaasaha iyo burburka saadaashiisu muuqanayso. Waxaan idin leenahay walaalayaal, si degan xaaladiina ku dhammeeya oo isku duuban oo wadatashi iyo wadahadal ku dhammaysta xaaladiina. Dowlad Soomaaliyeedoo la burburiyo waxaa waayo aragnimo inoogu filan wixii Soomaaliya ka dhacayba inoogu filan. Waxaynu aragnaa ilaa iyo hadda inay Soomaaliya waxba ka dhismi kari la yihiin, dowladnimo ka dhismi kari laha. Burburka Jabuutina waa magaalo yar, waa in kooban, way kasii dhibaato badnaanaysaa. Taasaa meel lagu wada noolo ahaado aynu danaheena ku wada qabsananay. Taasaanu idin leenahay walaalayaal, deganaansha xaaladaa ku eega. Reer Jabuuti oo caqli isticmaala iyo deganaansho, wixii Soomaaliya ka dhacayna ku taamila qaata. Intaasaan reer Jabuuti walaalahay u diraya.
Geesta kale, boqorka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dalka Jamhuuriyadda Jabuuti inay hoos u eegto islamarkaasina ay tixgeliso cabashada dadweynahooda.
Xukuumaddana, xukuumadihii horeeto Soomaaliya ka jiray waxay ku filaan kari waayeen inay dadkoodii dejiyaan oo la hadlaan oo la xisaabtamaan oo qanciyaan. Xukuumaddana waxaan leenahay, Ilaahay idinka iyo shacabkiinaba beerkiina haysu mariyo burcad, wada hadal iyo deganaansho shacabkiinii inaad ku raaligelisaan oo wada hadashaan, oo idinkaa xilku idin saaran yahay oo dowladnimadii gacanta ku hayee, cunfi iyo xoog midna yaan la isticmaalina, wada hadal iyo wada tashi dalka lagu badbaadinaya ha la galaan. Xukuumaddana walaalahayna iyagana u gudbinaya.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmuraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.